Eeddaasi dhinac bay ka timi, dhinacii ay ka timi inay xaal bixiyaan, ka raalligeliyaan foolxumadaa lagu sameeyey. Inta yada halka fadhido, anig iyo Falaalugaannu ugu horrayno, baa xaalkaa bixinnay oo gabdhahaa ka raalligelinay, ta joogta iyo ta dabadda joogtaba. Samaysay dunuubta intaa leeg samaysay in la helo oo ay caddeeyaan waxa ay sheegayaan, ama lagu waayo ay dembiilayaal noqdaan. Hadalka waa la soo ururiya, halkiisaa loogu tagaa. Qodobka labaad, waxaannu rabnaa dadkaa halkaa yaalla amnigooda haddii ilaalin ay noqoto, alaabtooda iyo iyagaba wixii ay waardiye u baahan yihiin amnigooda sugaya inaad siiso. Waxaynu ogaannay oo intaasi inoo sheegtay baralayska ee halkaa iyagu dhabta ay ka tahay, waxa gabdhaha laga sheegay inaanay waxba ka jirin oo ay tahay wax iyaga lagu curyaaminayo oo dadka SSC deegaamada tan lagu kala qaybinayo. Dhowr ninoo hadlayna waxay yidhaahdeen eeddaasi dhinac bay ka timi, dhinacii ay ka timi inay xaal bixiyaan, ka raalligeliyaan foolxumadaa lagu sameeyey. Inta yada halka fadhido, anig iyo Falaalugaannu ugu horrayno, baa xaalkaa bixinnay oo gabdhahaa ka raalligelinay, ta joogta iyo ta dabadda joogtaba. Soomaalidana waxaa lagu maahmaaha: midhanimo aan cunin ma qabtaan. Gabdhahana ducaannu faraynaa, xaalna waannu siinay, waana gabdhahayagii, wax ku gafana raalli ugama nihin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa guddiga horumarinta baa inala joogta oo maanta hawsha ugu weyn, howlaha ugu waaweyn ka qabatay magaala madaxda SSC Khaatumo Laascaanood. Guddigaa waxaannu ka codsanaynaa intay u soo noqdaan, haddeer xilli dambaa lagu jiraaye, warkii hellay qolada baralayskaa inay gabadha joogta wixii ay maaragtay baahiya iyo wixii tabashee meesha ka jira ee waxqabad, dhaliil waxqabada inay la kulmaan oo ama berri u qabtaan ama saa dambe u qabtaan. Wax gabdhuhu ka xishoonayaan haddeerna ay qarin kari waayeen baa jira. Xaflad bay u qabteen, cid waliba qaadhaan bay sheegtay, isin ilaa ka ugu sarreeya ilaa kii ugu hooseeye ee yimi, cid qasbaysayna ma jirin. Liiskoodoo qoran ku wareejiya guddiga horumarinta, ama waxay noqonayaan dad wixii ay golaha ka ballanqaadeen, mas-uuliyadda ummadda ku ballanqaadeen bixiya, ama dad shaaraca la soo dhiga. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.